Kala qaybiyo saddex qaybood. Saddexda qaybood ee Arliyo loo kala qaybiyo waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano ooga degeenka, dadka ooga degeenka loo yaqaano, iyo dadka loo yaqaano dirir degeenka, iyo dadka la yidhaahdo haawey degeenka. Saddexdaasiba waa saddex jiho oo bulshada Soomaaliyeed oo mar waliba u ahaa saldhig ilaaliya waxa ay isu yihiin iyo wax isu ahaanshahooda iyo himiladooda. Saddex jiho weeyaan. Dirir degeen, deegaanada dirir degeenka waa marka laga soo bilaabo Adisababa wixii ka hooseeya ee dhinaca waqooyi bari ka xiga ilaa iyo Guban laga gaaro oo xadka Eritrea laga gaaro ayaa la yidhahdaa dirir degeyn, oo dadka gubankaasi xeebtaa badda cas yaalla ilaa iyo Adisababa hoosteeda dadka yaalla, qaybtaasi waxaa laisku yidhahdaa dirir degeyn. Xaggaa wixii ka soo hooseeya Adisababa ee usoo kacitima dhulka koonfurta Itoobiyada maanta ilaa iyo laga soo gaarayo gobolka Liibaan ee caasimadiisa ay tahay Filtu, oo aad garanaysaan magaalada Mooyaale, iyadana waxaa la yidhahdaa hawey degeen intaa u dhexaysa. Ooga degeenna waxaa laisku yidhaahdaa wixii intaa iyadana bartamaheeda ah, waddadan dheer ee Harar iyo Diridhaba dhinaca ka marta ee ilaa iyo Oogo ilaa iyo buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ilaa gobolka Bari, buuraleyda Almis iyo Goolis halkay maraan, dadka halkaa yaallana waxaa la yidhahdaa ooga degeyn. Saddexdaasi jiho Soomaalida halkaasa saldhig uu ahaa, anuunkeeduna uu ahaa inta aanan la kala fagaaxin oo aynan imaanin hayaankii koowaad iyo hayaankii labaad iyo hayaankii saddexaad. Saddex hayaan ayay Soomaalidu gashay. Marka waynu ka sheekayn doonaa insha Allah hayaanka wuxuu ahaa ama geediga wuxuu ahaa. Qodobka maanta marka aynu doonayno inaynu ka hadalno waxa weeyaan waxaa la yihahdaa waa hayaan iyo haybguur. Hayaanka markaa dib baynu u dhigan doonaa. Waxaynu maanta marka doonayna inaynu daafurka koowaad ku samayno arrinta loo yaqaano haybguur, oo ah dagal doorsoon ama qabiilada oo bedelma. Sababahay u bedelmaanna baaris dheer ayaanu ku samaynay, dabadeedna waan idiin soo habi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Dadka marka ooga degeenka iyo hawey degeenka iyo dirir degeenka waxaa markaa iyagana buddhig u ah ama tiirar u ah saddex qabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed oo ah Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Saddexdaasi ayaa deegaankaasi uu u yahay udubdhaxaad ama tiirarka xeejiya deegaanadaasi. Waa saddexdaasi reer, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Saddexduna waa saddex isku milan oo isku dhafan oo dad badan oo Soomaaliyeedna aysan ogeyn wax isu ahaanshahooda iyo qaabka ay isula falgalaan iyo qaabka ay u wada nagi yihiin iyo sida ay u ahaan jireen dad dagaalada iyo waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, abnaca ee abaaraha iyo colaadaha ay keenaan, sida ay isaga badbaadin jireen ama ay isugu hiilin jireen. Marka aan ku soo dhawaado aaraarteeda markaa intaa ka baxo barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale iyo Ira TV. Waxaan ku bilaabayaa marka haybguurka dadkeennan Soomaaliyeed. Waxaa jira eray bixin reer miyigu isticmaalaan oo ah dagal doorsoon ama dagal bedel. Waxaa kaloo la isticmaalaa digarog wax la yidhaahdo, oo ah xooluhu marka ay moorada ku raagaan, gaar ahaan ariga oo kale, markay moorada ku raagaan oo saaladoodu badato, waxaa la isticmaalaa bahal la yidhaahdo digaxaad, oo ah jaqaf laga sameeyo oo haweenka Soomaalida ay sameeyaan. Digaxaadhkaasi marka laga quusto oo in badan la digaxaadho moorada kadib, waa loo daldooriyaa moorada xoolaha si qaniinka iyo waxyaabaha cuno oo parasite-ka ah ay oga badbaadaan. Marka dadka bili-aadamkuna waxaa ku dhaco dagaldoorsoonkaas oo kale. Sababaha marka keena dagaldoorsoonka ayaynu markaa soo habi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kow, qodobka marka haybguur baan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed intii ay noolaayeen, taariikhaha waxaad ka dhigahateen barnaamijyadeennii cadowga koowaad oo taxanaha ahaa ay wax badan kala socoteen. Intii ay noolaayeen waxay ku jireen dhiilo. Dhiiladu waa colaadaha aan dhammaan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa ku furmaa furumo waaweyn oo ay iska bahaysteen beelaha caalamka markaa ugu tun weynaa ee qarnibo iyo qarniyo soo tarayay.
11 qarni ayay dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad wadeeca iyo widba loo diiday oo dhiila u joogay oo dagalka ay ku nool yihiin iyo dadka iyo diimahoogaba ilaashanaya ayay ahaayeen. Marka qodobka koowaad ee dagal doorsoonka ama qabiilka bedela waxaa kow ka ah kan colaadaha lagu riiqmo. Colaadaha marka waxaynu kala qaadi doonaa laba nooc. Kow, colaadda kaga imanaysay gardarooyinkii Abasiniyiinta ay kasoo lalabayeen buuraleyda Abasiniya ee Tigre iyo Axmaara. Colaadahaasi waxaa garab ay ka helayeen hadba waddanka markaa adduunka markaa waddamada Masiixiyiinta ah, hadba waddanka markaa awoodda leh ayay garab ka helayeen. Colaadahaasi waxaa loo adeegsanayay aaladaha casriga ah ee markaa jiray, noocay doonaanba ha noqdaan, ilaa markii dambe ay adduunka markii uu helay waxa loo yaqaano hubka darandooriga u dhaco iyo hubka waxgumaada iyo hubka loo yaqaano kuwa maxaa la yidhahdaa maraakiibta laga soo rido, ilaa markii dambe ay heleen oo Soomaalida dhibaatooyinka ugu badnaa ay kasoo gaareen ayaa loo adeegsan jiray. Colaadaha Abasiniyiinta, beelaha Soomaaliya sidaan hore u sheegnay waxay xad la lahaayeen qowmiyadda loo yaqaano Axmaarada maanta gobolkan Goojaam iyo Baxardaar iyo dhulkaasi dadkii diyaallay ee agowga ayay jaar la ahaayeen. Dagaalada marka halkaasay kasoo bilowdeen, way soo socdeen ilaa iyo Adisababada maanta isla yimaadeen, way soo socdeen ilaa iyo waxay isla yimaadeen dhulka dhexe ee Haramaayo iyo Hawaas iyo dhulkaas isla yimaadeen, way soo socdeen ilaa iyo Hirna iyo meeshii la oran jiray Hawaday iyo deegaanadaas isla yimaadeen, way soo socdeen ilaa qabsashadii Harar iyo burburintii Saylac. Intaasi oo dagaal oo socday oo qarniyo ah waxay sababayeen oo ay abuurayeen barakac qabaa'ilo, qabaa'ilaha barakacayay oo la mooroduugayey oo dalkooduna doorsoomayay. Ninka madihiisa, maduhu waa xadka, ninka xadkiisa uu ahaa webiga Maansa ee maanta dadka Wallaga la yidhaahdo ama Axmaara xadkeeda, ninka uu madihiisu ahaa ee inta halkaa laga soo riixay walaalaha la keenay oo Adisababada maanta ah, oo haddana laga riixay oo magaalada Hayrimaad ee maanta Hirna loo yaqaanay iyo Mee Aysan la geeyey, oo webiga Awaase laga tallaabiyey, oo haddana laga daw yimid oo haddana Harar laga sii hayaamiyey. Waad garan karaysaan dadkaasi dagal doorsoonka ku dhici kara. Abasiniyiinta iyagu oo ma kala aabayeeleynin beel iyo ardaa iyo jilib iyo oday iyo islaan iyo carruur iyo sabi, ooma iskala yeelaynin, dabkay saarayeen wayna laynayeen. Dadkaasi markaa waxay noqonayeen dhowr arrimood. Weli qaybta Abasiniyiinta dul taaganahay iyo siday dadka ay ula dhaqmayeen dagal doorsoonka. Dadkaasi waxay ahaayeen dad jihaad u taagan habeen iyo dharaar oo ilaashanaya deegaanadooda, laakiin mar walba ay ku imanayeen kacdoonno ama dagaallo abaabulan, casriyaysan, yacni haddana la maareeyey oo mihnadooduna ay tahay sidii dadkan dhulka looga saari lahaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed looga saari lahaa dhulka Ilaahay ku manaystay ay deganaayeen. Dagaaladaasi waxay keeneen, saan sheegay, in Soomaali badan qarnigii 12aad, 13aad, 14aad dad badan oo Soomaaliyeed inay hayaankii koowaad galaan. Hayaankaasi wuxuu kow uu afka aadiyey koonfurta Soomaaliyada maanta, dhulkeenna maanta ee Soomaaliya ee koonfur loo yaqaano ayuu afka aadiyey. Dadkii koonfur aaday waxay usii kala jabeen wax koonfur galbeed hoose oo NFD da, meesha maanta NFD ay ku taal, dad sii aaday iyo dad koonfur bari aaday. Hayaankii labaadna wuxuu ahaa dadkii iyagana aaday dhulkan bariga Kenya maanta loo yaqaano oo qayb ka mid ay usii gudbeen waddanka Ruwanda loo yaqaano. Hayaankii saddexaadna wuxuu ahaa guud ahaan markii ay Soomaalida u kala fidxatay waddanka Suudaan loo yaqaan, Eritrea, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa bartamaha Africa ayuu ahaa hayaankii saddexaad. Hayaankii saddexaad waxaa lumay oo milmay oo meel ay jaani cirib dhigan la waayey beelo dhan oo Soomaaliyeed oo magac iyo martabad lahaa. Beelahaasi qaar waxay ku muusoobeen beelihii ay ku furteen, qaarna weli maalinka maanta way jiraan, laakiin waxaa ku dhacay jugraafi ahaan Dhaqan ahaan iyo dad ahaan ayay isu bedeleen. Maxsuul baa jira, wax waliba maxsuul bay leeyihiin oo marka laisku soo xooriyo waxbay dhalaan, meel bay ku soo garooraan. Maxsuulkaasi waxaa u sabab ah laba arrimood ayaa buddig u ah. Waxa weeyaan waa dad iyo deegaan maqan, dad iyo deegaan maqan ama dad iyo deegaan la dooriyey, dad iyo deegaan la dooriyey ayaa iyagana saldhig u ah maxsuulkaasi. Markaa waxaan ku soo qaadan doonaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed aada u qiimo badan oo barnaamijkeennan mar waliba beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo dhulkeedii iyo dadkeediiba doorsoomeen, wakhtiga iyo waayahana uu dooriyey, awood loo sheegtay mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalena ay iyaduna salka ku hayso ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Waxaad markaa ogaataan oo naga ogeysiin ah, saddex dalool dadka Soomaaliyeed dhulkoogii wuxuu ku maqan yahay dhulka maanta Itoobiya loo yaqaan. Qoomiyadda Oromada ee kilinka afaraad dhulka maanta ay degan tahay inta ugu badan 65% waa degal Soomaaliyeed. Horeyna waa nooga hadalnay, waxyaabo badan ayaana sabab u ah inay dhulkaasi uu baxo, laakiin dadkii sistamka ama nidaamka ayaa bedelay, laakiin dadkii waa dadkeennii un. Beesha markaa aan doonaya inaan markaa ka hadlo iyo magaalo ka mid ah, waxaan isku dayayaa beelaha Soomaaliyeed ee maanta gobolladaasi ku maqan oo dhulkaasi Addis Ababa iyo wixii ka hooseeya iyo dhulka kilinka Oromada ee afaraad loo yaqaano maanta iyo gobollada koonfurta ama shucuubta Itoobiya laysku yidhaahdo ee Awaasa ay caasimadda u tahay, dadka Aarsi iyo dhulkaa degan, Baali iyo Sidaamo dadka degan, marba qolo ayaynu qayb baynu soo qaadan oo aynu si aynu u fahanno dadkeenna halkay ku maqan yihiin. Waxaan soo qaadan marka magaalada la yidhahdo Qulubi. Qulubi waa magaalo waddadan dheer ee Adiis ka timaada ee marka ay Awaaso timaada, waddada midna aada dhulkan loo yaqaano Eritrea iyo dhulka Canfarta aada, waddana waa tan hoos soo aada oo yacni Meeyse iyo dhulkaas soo aada. Qulubi magaalada Casabtafar maanta loo yaqaan oo dad badan Soomaalida yaqaanaan oo basasku ay maraan. Casabtafar waa magaalo magaci laga bedelay oo qasab aw qasab baa la oran jiray oo xer Soomaaliyeed baa deganeyd oo magaalo awood lehay ahayd. Aw qasab maanta wax loo bixiyey Tafari bar Tafari, Casab Tafara loo bixiyey. Casab Tafara waxaa kusii degan magaalo iyadana la yidhahdo Hirna maanta, laakiin Heerimaad la oran jiray oo ay qayb ka ahayd dhaadashada Soomaalida markay dhaadanayso ee lagu dhaadan jiray Harar iyo Hawaas iyo Haadaamo. Markii lagu dhaadan jiray Heerimaad qayb bay ka ahayd, laakiin Heerimaad mar hore gacanta ka baxday, dabadeedna Hirna maanta loo yaqaan. Dhulkaasi markaa ka timaado ayaad imanaysaa magaalada la yihahdo Qulubi. Qulubi waa magac beel Soomaaliyeed, magacu waa magac beel Soomaaliyeed oo insha Allah halkaa ku sheegi doono, laakiin isdultaaga magaalada waxay tahay iyo micnaha ay u leedahay duulaankii Xabashida ay dhulkeena kusoo duushay. Qulubi waxaa ninkii lagu magacaabi jiray Ras Mokonon oo lagu sheegay inuu dhalay Xayla Salaase aabbihii ahaa, oo ahaa ninkii anuunka jaray boqolaal kun oo Soomaaliyeed ahaa, abbaanduulihii qabsaday magaalada Harar, laayay 90,000 oo caa'iladii dadkii Soomaaliyeed ee saldanadii Harar yaallay ahaa. Asabtafar ninka la yidhaahdo Ras Mokonon ayaa wuxuu ka sameeyey kaniisad weyn ayuu ka dhisay. Kaniisadaasi waxay noqotay saldhig ayaa waxay u noqotay lagaga duulo laguna dooriyo dadkii Islaamka ahaa ee dhulkaa nawaaxigaa deganaa ee beeraleyda iyo xoolodhaqatada isugu jiray. Kiniisadaasi waxay saldhig u ahayd oo kale qaabkii lasu kaba raacin lahaa xaramkii, ilaa waxa weeyaan Islaamka Maka iyo Madiino iyo Qudus markii laga yimaado, magaalada afaraad ee diinta Islaamka laga barto ee mushriiqda soo saarta ee askalariska kasoo aflaxeen oo ardada kasoo bixi jirtay waxay ahayd magaalada Harar. Marka si Harar lasu kaba raaciyo oo Harar aysan mar dambe u noqon meel buddig Islaam ahoo awoodeedii iyo islaamnimadii ay sii jirto, qayb ayaa ka ahayd marka in Qulubi la dhiso kiniisadaasi.
Qulubi kiniisadaasi markay muddo jirtay, Xayle Salaase markuu qabsaday kadib ayuu haddana dogobyo saaray oo wuu sii kiniisaddii wuu sii weyneeyey. Qulubi markaa waxay noqotay meel laga soo siyaarto dadka aaminsan Orthodoxka ee diinta Etoobiya haystaan, dadka aaminsan ee caddaanka ah ee meel walba dunida dacladeeda ku nool, meel ay yimaadaan oo ayna kiniisad keliya u imane, ay u yimaadaan inay ka arkaan aasaartii ama libinka geeraarkii qaabkii loola tacaalay bulshadeennii Soomaaliyeed ee qaarna diintii laga bedelay, dhulkoogina la qaatay, inna meeshii ay ka firxadeen. Marka kiniisad keliya ma ahan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo dadkeena loo geystay ayaa madxaf ahaan ay u aaminsan yihiin inuu meesha ay tahay Qulubi. Markaa intaa waxaa sii dheer, magaaladaasi waxaa la aaminsan yahay inuu degan yahay shaydaanka ama jinka ugu weyn, jinka ugu weyn ee Etoobiya laga caabudo. Dad badan baa aanan ogeyn taasi, in Etoobiya jin laga caabudo. Jinka laga caabudo Etoobiya kan ugu weyn ayaa degan. Jinkaasi midna wuxuu degan yahay magaalada Qulubi, midna wuxuu degan yahay bariga magaalada loo yaqaano Arsi. Kaasina maalinka mar kalean ka sheekeyn doonaa. Marka dadka aaminsan jinkaasi inuu meeshaa joogo, sanadkii waliba waxaa la qabtaa siyaaro jinkaasi lasoo siyaarto, oo dee qof dadka jinka aaminsan dee waa dad, waa qof shaydaan aaminsan un. Magaaladaasi marka sidaa ah ee iyaga xaggooga, Xabashida xaggooga sidaa ka ah, innaga dhinaceenna Soomaaliyeed waa magaalo Soomaaliyeed, magac beel Soomaaliyeed wadata oo wax soo saar leh oo xool beeraley ah, oo meesha ay ku taallo dhul buuraley oo aada u qurux badan ah, oo dhulka aan hadaaya aan ka sheekeynay markaan lahaa ooga degeen iyo dirir degeen iyo hawey degeen markaan lahaa qayb ka mid ah weeyaan. Meesha markaa nawaaxigaa degan ee aan hadda markaa magaaladaasina magaceeda ay sidato waa beesha loo yaqaano Jibaade. Jibaade waa beel ka tirsan beelaha Bugundhabe ee camira dhulka hadda aan ka hadlayo ee ilaa iyo Sidaama, ilaa Baali, ilaa iyo Awaas. Magaalada Hawaasa markaa aad bridgeka ama kaabadda ka soo degto, hablaha timaha daban ee bannaanka muuska iyo qudradda webigaasi uu ka soo go'do ku iibsha waa hablo beelshaasi Gugundhabo ka tirsan. Wiilalsha gaashaaman ee markaa aad dhinaca u kacdo, dhinacaan Canfar weeyaan waddada. Markii sidaan ay tahay, dhinacan Canfar baa ka bilaamayso, dhinacaana beesha Gugundhabe. Marka beeshaani gudahay kusii jirtaa, webigay kor oo la rogmataa ilaa iyo magaalada Mataahara loo bixiyay iyadana oo magaca laga bedelay ayay xaggaa ka soo eegayaan. Jibaade marka waa reer halkaa degan. Qulubi marka reerkaasi Qulubi abtirsiinta halka uu Jilaabo ka gelayna, waxa Jibaade ka gelay waxa weeyaan waa Qulubi, ku haybin, jir, Warable, Digaale, Badaade, Molkal, Jibaade, Gugundhabe. Beeshaasi markaa abtirsiintaasi ay marayso ee halkaa degan. Molkal mar kalaan ka sheekayn doonaa iyadana, deegaanka Molkol ee gudaha ku jira ee webigaasi halka uu kasoo fufo ee dalaga ugu badan uu kasoo go'o, mar baanu iyadana ka sheekaynaynaa. Beesha Warable iyadana mar baynu ka sheekayn doonaa oo qaybteena dambe aan u dhiganaynaa dagaaladii halkaa ka dhacay iyo qaabkii ay maaratay uga qayb qaateen. Qulubi marka reerka halkaa degan, qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ay ood wadaagta yihiin oo ay diir wadaagta yihiin oo ay dan wadaagta yihiinna iyadana waan ka sheekayn doonaa. Barnaamijkeennii markaa Arliya maanta oo aynu kusoo qaadanayno xubintaan ugu magac darnay Hayaan iyo Haybguur ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Waxaa naga xasuusinaa, dadka Soomaaliyeed ma fahmi karayno, waa inaan ogaano, ma fahmi karayno waxa inaga maqan haddaynanan daraasad ku samayn, aynan isla fahmin dhulka maanta Etoobiya loo yaqaano, dalka iyo dadka uu naga haysto. Wax badan kama fahmi karayna taariikhdeenna haddaynan dib u milicsan wixii halkaa ka dhacay 11 qarni, wixii halkaa ka soo dhacayay ee dagaallo iyo abaaro iyo colaado isdaba socday. Haddaynan fahmin, wax badan kama fahmi karayno xaaladaha maantayna haysta ee caalwaaga siyaasadeed Iyo isqardoofka iyo yani saynta la ismaroojinayo ma fahmi karayno haddayna halkaa waxa ka jira aynu fahmin. Dadka Soomaaliyeed ee waayaha halkaa uu ku haysto ee boqorba boqor uu u dhiibayey oo boqortooyo boqortooyo bahdilaysay oo askariba uu askari kale usii dhiibayey, haddaynan waayahooga milicsan oo aynan fahmin, ma ogaan karayno waxa aynu isku hayna maanta maamul goboleedada iyo madaxweyne hebel baa sidaana iyo degme heblaayaa degme ku durugtay iyo tuulo heblaayaa reer Soomaaliyeed reer kale ku haystaa iyo ma fahmi karayno haddaynaanan dib u milicsan, haddaynan dib u milicsan waxaa meesha inagaga maqan. Haddaan meesha indhaha aynu ka lalino oo aynu ka soo qaadno uun dhulkaasi waa dhul la haysto oo Ugaadheniyo, yani Soomaali Galbeed iyo dhulkaa kasii sarreeyaan ka sheekeynaya imikaba, waa dhul la haysto oo yani dee waxba nagama gelin haddaynu arrintayna noqoto. Siyaasadda ku foogan, siyaasadda cadaaweysan ee ku foogan ilmo Samaale meelay joogaanba ma fahmi karayno haddaanan taa fahmin. Dariskaaga, ninka aad colaad iyo nabadba daris ku tihiin, haddaadan fahansanayn waxa uu kuu geystay ama uu kaa haysto, haddaadan fahansanayn, way adkaanaysaa inaad khiyaanada iyo godololada iyo docdocaynta uu kugu hayo ma fahmi karaysid.